Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. Runtii dadka Barcelona oo dhan ama Messiowga qaba oo odaygii wada sugaya habeen taariikhiya oo caawa isha lagu hayo babababa Messi, Neymar iyo Kylian Mbappe. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo. Waryaahe, Arsenal baa u dhoohan mooyaane. Feri Manchester iyo Arsenal caawa waxaan iskaba barbardhigayaa suuqyada labada kooxood ee Manchester iyo Arsenal baan eegi doonaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya Arsenal inay zero tahay baa kuu soo baxaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimaha ku aadan horta Barca maxaa u xala, Barcelona maxaa u xala, waa Real iyaga kale Mbappe soo wadatee, maxaa Barca u xala. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilagtan isku dirkana saaf kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, warkan waxaa la yidhahdaa kabtii karinta, waana ciyaar kusugis weeyaan. Habeenka waxaa naga horeeya habeen ciyaareed baa naga horeeya. Marka ciyaaraha waa waqti dheer weeyaan, lama sugi karayo. Anaga waa waxaan siri amaad jibaalka iska sii gashaaba. Marka jibaalkan iska sii gelaynaa, wararka hadda jiraan kusii cimaamadanaynaa. Hadhow kuwa markay ciyaaraanna waan soo cimaamadaynaa. Ha, marka kuwaana sii cimaamadaynaa. Marka jibaalka iska sii gudagalno, waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kan waxaa ka mid ah dunida oo dhan baa ka hadlaysa Messi, Lionel kabiirkii yaa odagobaa habeen ku ciyaaraya, isha lagu wada hayaa Messi oo kulankiisa ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ciyaaraya. Dad Messi qaba, macnaha dadka qaar Ronaldo bay qaarkood qabaan, dadna Messi way qabaan. Dadka Messi qaba maanta goor sii horeysay la fariistay gambar, dadaa saaka gambar dhigtay. Maxaa kugu dhacay? Cabada Messi ma ciyaarayo? 9-ka maalinnimaad fadhisaa, waryaa 10-ka barkhanimo waa, waryaa duhur leelmarohe. Maxaa kugu dhacay? Ciyaartaas caaway soo gelaysaa, maxaa kugu dhacay? Maya, adi iska dhaaf. Waxay iskuwan oo meeshan laga soo daynayo, kankan laga soo daynayo, wixii laga soo daynayo dhan baa iskasii fifiirna. Haddii xataa igu socon waan ku sugayaa odaga iyo dhaafile ka tahay. Micnaha waxay ku leeyihin reer dadka Messi qaba waxay ku leeyihin mataqaanaa, war ayaantan dhan baan caajisnay oo bishii odagu micnaha yacni islahayd bal tababar fiican ha qaato, oo ayaantan baan ku daalin bay leeyihiin. Dadkan iska caadiga ah banooniga ciyaara, dadkan dharka loo gilgiliska orda baabab, waxaan u xisni bay leeyihiin shuqulayskii gaabka, ka xirfadii gaabka, banooniga lagu soconaayey, banooniga luuqa laga dhiibaayey, banooniga indhaha dadka looga baasayo. Messi mu baahna mugtaa ibas Messi ibas ma dhehis, wuu fahmayaa meesha laga rabo, meesha kubadda looga baahaya buu geynayaa. Marka waxay u xiiseen shuqulayskii odaga u xiiseen micnaha. Marka waxa weeyaan dadka caadiga ka badbatay cidda marka siin odagu u dhaafin aa gambar loo dhigtay. Marka Leo habeenku uu ciyaaraya kulankiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, lambar 30 Messi caaw waa habeenkiisii runtii, oo sida la filayo kolley inuu kusoo bilaaban doono waa la filayaa, ina bedel lagu keeni doono, labada waan arki doona. Laakiin Leo habeenkiisa xataa waxaa leeyahay Kylian Mbappe xataa oo Real Madrid la xiriirinayo, isagoo xataa wuu safray oo caawa Mbappe iyo Neymar tuti wada safreenba. Marka waxa weeyaan habeen biishay dhan tahay. Waraa ilmahaas maa waal rabtiin ilmahaas? Marka remisa biishii oo Neymar iyo Messi ciyaarina dadka waalaysiin saddexdii caawa la isugu dari raba. Marka caawa historic weeyaan oo taariikhda saddexdaas ayaa markii ugu horeysa wada ciyaari doona. Laga yaaba inay kala tagaan, waa laga yaabaa suuqu, laakiin wax yar baa ka harsan. Marka waan arki doonaa waxaa dhaca, laakiin Messi, Mbappe iyo caawa Neymar inay wada ciyaaraan baa la filayaa. Marka habeenku waa habeen weyn oo isha lagu wada hayo. Midda kale, wararka kale ee waqtiga kanu jira waxaa kamid ah, maxay ku beegantahay mataqaanaa maanta oo caawa waxay ku beegantahay mataqaanaa 12 sano ka hor markii Cristiano Ronaldo uu saftay safashadiisa ugu horey u sameeyey yacni Real Madrid. Isbuuc kadibna safashadiisa ugu horeeyey Manchester ayuu sameynaya. Markaas Manchester ayuu ka tegay 12 sano ka hor markuu Man United ka tegay, safashadiisa ugu horeysay ayuu Madrid u sameeyey maanta oo kale, yah todoba caaw oo kale. Hadda isbuuc kadib marka xulka laga soo laabtana safashadiisa ugu horeeyey 12 sano kadib haddana Manchester buu u sameynaya. 12 sano ka hor iyo kadibba marka waqtigaa iskeenaya. Ronaldo safashadiisa ugu horeysa ma ogta, xasuusta, ma xasuustaa? Real Madrid 2009-kii bay ahayd, lambar 9 loo geliyay odaygu. Macnaha bari hor waa gurgurimay, maxaa yeelay markaas Raul Gonzalez baa joogay oo lambarka 7aad watay. Marka odagu waa iscuncunayay. Marka 2009-kii bayna ahayd runtii oo Cristiano Ronaldo safashiisa ugu horeeyay ayuu sameeyey, isla maalinkaas inuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay 450 gool oo Real Madrid u dhaliyay. Macnaha ninka waa madax fudud yahay. Marka kulankiisa ugu horeeyay Newcastle oo koox ugu jecel yahay isbuuca 11-ka September markuu ciyaari doono kulankiisa ugu horeeyay Manchesterna, laga yaabo inuu goolkiisa ugu horeeyay furan doono. Marka odagu waa ka waqtigii Madrid uu yacni ku biiray bay ku yacni ciyaartiisa ugu horeeyay Madrid u ciyaaray bay ka maanta ahaydba. Midda kale, Mourinho wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo, waxaa la yidhi: "Jose yow, ka waran odaygii Manchester buu ku laabtay cidahaadii hore, maxaad is leedahay?" Wuxuu leeyahay waa heshiis muhiim ayay samaysay buu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United, waana heshiis u dana buu leeyahay Juventus, Ronaldo iyo Man United u dan ah buu ahaa. Midda kale, waxaan uu ka dhahay Cristiano Ronaldo kolley waxay tahay mataqaanaa ma wax badan in laga hadlo Ronaldo ma ahan, inaan Ronaldo ka hadlo maba ahan buu leeyahay. Maxaa yeelay Ronaldo uma baahna in comment laga dhiibto, sababtoo ah waa ninka mar walba dhaliya, waa ninka mar walba guuleysta, waa ninka mar walba taariikh sameeya, waa ninka taariikh sameynaya uu leeyahay 20 sano oo lasoo dhaafay. Macnaha wuxuu leeyahay ninkaas intaan hadal iskugu tuurtuuro yuuna iisoo jawaabin uu kala jeedaa. Macnaha mise wuxuu kala jeedaa ninkaas waa nin weyn, waana runtii 20 sano ninka dhalinayay gool oo yacni guuleysanayay ee 20 sano taariikh sameynayay, durba lagama shaki karo leeyahay Mourinho. Marka heshiis fiican weeyaan uu leeyahay ninkaas, anu kama shaki karo uu leeyahay Jose ya. Midda kale, Man United xitaa haddii Ronaldo ay la wareegtay, kaalinta saddexaad ay ku dhamaysan doontaa. Hadalka ayaa qaba mataqaanaa Gary Neville oo Manchester u ciyaari jiray. Warkaas waa idin xun yahay Manchesterow. Horta inaad Ronaldo qaadateen, nin weyn baad qaadateen, laakiin Manchester waxaa leeyahay waa un iska Manchester maalinba si lewa. Xataa haddii odagu la keena, xataa meeshaas waxaa joogto balaayo weynaa joogto. Horta Ronaldo iyo Messi marka la fiiriyo, Messi horyaal isaga uu keligiis maamuli kara ayuu joogaa, Faransiis iyo koob Yurub laga dhigay ayaa qaadan karaya, Champions League way riixi karaan haddii saddexdaa nin ay wada joogaan, Mbappe iyo Messi iyo Neymar ya. Laakiin Ronaldo horyaalku isagu tagay kooxdiisa keligiis ba u xoog badnaa, waxay kooxo kale oo xoog badan ayaa jira. Farqigu waa intaa. Horyaalka Ronaldo uu tagay horyaal xataa ma ahan garansi in Ronaldo Manchester ay qaadata, kama dhigna in iyaga iska daldali doono raggaas, kama dhigna. Waa horyaal yaa ugu yaraan saddex kooxood oo kale xoog badan ay joogaan meesha weeyaan. Macnaa tartamayaal baan ka hadlaynaa, waxba adiga warawha isku kicini gufurta. Marka waxaa leeyahay Neville marka raggii tobaadkan Ronaldo soo dhawey uu ka mid ahaa. Marka Neville wuxuu leeyahay xitaa haddaan Ronaldo qaadan uu leeyahay, kama dhigna uu leeyahay inaan mataqaanaa ka horyaalka u qaadi doono. Neville wuxuu qabaa Man United weli ku dhamaysan doonto kaalin saddexaad xitaa hadday keysteen Cristiano Ronaldo, Varane iyo Jadon Sancho. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ku adkaysanayaa saadaalinteydii aan sameeyuu leeyahay habeen dhoweyd, taasoo ahayd in Man City ay koobku qaadi doonto, Chelsea ay xigi doonto, aniguna saddexaad aan soo geli doono. Mana bedeli uu leeyahay go'aankayga. In Ronaldo Man United yimaaday yaa kama dhigna buu leeyahay, yacni Manchester inay ka dhigi doonto koox ka fiican Chelsea. Yacni aniga kama laaban uu go'aankayga. Yacni intuu Ronaldo imaan buu saadaashan bixiyay maalin dhaweyd. Wuxuu leeyahay muku adkaysatay weli, weli muku adkaysatay la yiri oo hadalkaagii? Haa buu yiri. In Ronaldo u yimaaday ma iga bedelayso waxbuu leeyahay, maxaa yeelay Ronaldo kama dhigayu leeyahay Manchester kama dhigayo, kama dhigi kara xataa, yani kama dhigayo koox ka fiican Chelsea. Chelsea waa nimanka Champions League sanadkii soo qaaday. Ma koox ka fiican buu ka dhigi karaa macna Manchester? Yani Chelsea aan naqaano ma Manchester ay ka fiicnaan kartaa ay sanadka hore Champions League soo guuleystay? Man City 20 dhibcood Real ku qaadaysay, miyaa laga fiicnaan karayaa? Neville warkaas waa diiday. Neville marka wuxuu taagan yahay, marka hadalka Neville wuxuu ka dhigan yahay, yaan been isku sheegin, in Ronaldo aan la soo wareegno taageerayaashii afka looga xiraya bis ee ma aynu horyaal qaadi karno. Waxa uu leeyahay madaxda Manchester waan ogyahay reer Glazer dhowr mar bay taageerayaasha ku kaceen oo kooxda iibiya la yiri, micnaha jamaahiirta baryahan caynaya ee iyagu ka soo horjeeda afka isaga xiraya mooyaane uu leeyahay, ma aha Ronaldo in la keenay kama dhigna uu leeyahay in horyaalka inagu aan u cadcadnahay uu leeyahay. Yacni taageerayaasha lagu cumadow kuri micnaha oo baryahan dhahay anaga waxna lama keeno, ciyaarana lama keeno uu leeyahay. Marka reer Glazer ayaa qorshahan watuu leeyahay oo lagu yaqaano yacni inaynan kooxda wax u qaban ee muddooyinka ugu dambeey la cambaareynayay. Marka taageerayaasha ayaa iska sii jeedinayn ba uu ku leeyahay in Ronaldo kooxdu la keeno. Wuxuu leeyahay reer Glazer waxaanu mar walba ayay sameeyaan marka pressure dusha laga saaro kadib waxay sameynayaan laba ilaa saddex ciyaaryahan bay keenayaan ya, kadibna qof kasta afka ka xirayaan. Waa hawl shuquleed, shuqul siyaasadeedkooda wayaan buu ku leeyahay. Marka la weeraro saas dadku u jeediyaan. Waxaan hadday sameeyaan. Ferry wuxuu yidhi Ronaldo iyagu ma ogolaan karin inuu Man City ku biro, maxaa yeelay legendiga kooxda buu ahaa, jamaahiirta ku kici lahayd. Waxaana wax iska cadow hadda kahor basaas sameeyeen Man City isagoo ay qaadan, iyagoo qaadan raba Sanchez ba iyagu ka leexsadeen. Laakiin wuxuu leeyahay in saddexdaas ciyaaryahan Manchester laakiin Ronaldo ku jiro kama dhigin uu leeyahay in horyaalka kuwan ay qaadi karaan. Aniga saadaashida ku adkaysana uu leeyahay geedkan City uu aadaya, Chelsea labaad ku xigaysa, United baa ma saddexaad galaysa. Marka reer maxaa la yidhahdaa reer Manchester waa idinka City dhahaya Ronaldo idinka dulqaadnay, still legendidin waxay leeyihiin ama Ronaldo xagga ha maro ama yaanu marin, still Man City kugu xooga badan Premier League baa leeyahay. Reer Man City intaas qalbigu idin dejinayso, soo intaas cumad idin ma ahan, soo idigu labadii bir madaxa idinka xanuujinay, laidinka xanuujinay. Wax xalina waxaad caddayseen no Ronaldo no problem. Haddana legendidoodu waxay idin leeyihiin In Ronaldo ay Manchester qaadato xataa kama dhigna in Manchester horyaalkaas laga qaadi karo. Oo wuxuu leeyahay ninka kan uu leeyahay weli Manchester uma dhow leeyahay koox la tartami karta Man City iyo Chelsea. Midda kale, Premier League ayaa yaab u haystaa, maxaa yeelay laba mar ay laba ciyaaryahan bay hal number u wada diiwaangeliyeen, oo Premier League waxay diiwaangeliyaan numberska ciyaartooyga iyo guud ahaan ciyaartooyga Premier League imaanaya. Kadib markuu Ronaldo ku soo laabtay Man United, Ronaldo waxay u qoreen lambarka toddobaad, Cavani waxay u qoran lambar, waxay isna u qoran lambarka toddobaad. Maxaa yeelay weli labada go'aan lama gaarin, maxaa yeelay Man United ayaa laga rabaa in Cavani ama lambar ka qaada ama Ronaldo ay siiyaan, ama Ronaldo yiraahdo lambar kale ku cimaamado sidii Messi oo kale. Laakiin Messi waa nin mataqaana yacni oo la xalin kara waa macnaha, laakiin Ronaldo waa Ronaldo, wuxuu leeyahay war ma shaqay ma maqashaan, war iga qaad ninkaas Ronaldo, ninkaas ha laga qaado lambarku leeyahay. Ronaldo waa Ronaldinho. Messi kol waa la maslaxin kara, wuxuu leeyahay war iska daa, dadka ma qaadi karay, lambar 30 ha la yiraahdiyo, adi mushkila ma lambar uu leeyahay Messi isiya kaas mugtahay. Sepp Blatter wuxuu sheegay mataqaanaa Messi Ronaldo midna waa baari, midna waa faraq waa wiri macnaha. Marka Messi midka baariga weeyaan, oo hooyo kasta dii loo geeyo, wuxuu yidhi qof kasta marka labadooda la is ag dhigo Messi buu baari ahaan u qaadan lahaa, wuu yidhi macnaha. Sepp Blatter madaxweynaha FIFA ayaa sida ka yidhi. Marka Messi mushkila kuma ahan lambar, wuxuu lambar 30 siiya, laakiin ninka war ma yeelayo, iga qaada lambarku. Hadda wuxuu lahaa Lisbon, hadda wuxuu u joogaa kolba lambarkaygu anigu halaysii diyaar, marka imaanayo lambarku ha iska hor saarada, ninka waa shuqulayna adiga Ronaldo la ahaa. Marka Premier League waa buuq baa ka dhex taagan gudahooda, oo xiriirka kubadda cagta Premier League labada ninba lambar 7 u qoran, sidaad arkaysaa lambar 7 ay labada ninba u wada qoreen. Marka Manchester iyagaa laga rabaa inay go'aanka sameeyaan oo ay labada nin kala qaadaan. Sababtan Arsenal u lahaa Manchester ma gaari karto, Manchester suuqeedu waa suuq siyaasadaysan, laakiin Arsenal suuqeedu waa suuq ilmeed. Waa sababtan kuu sheegaya. Ferry Manchester xilli ciyaareedkan waxay kharash garaysay lacag ka yar intay Arsenal kharash garaysay. Haddana Manchester ayaa waxaa jooga ciyaaryahano madax loo ruxi karo, leedahay aar waxaas may Manchester qaadatay. Arsenal markaad aragtaan u fiirso, Ferry Man United sanadkan waxay kharash garaysay lacag ka yar intay suuqa ku isticmaashay kooxda Arsenal. Oo Man United sanadkan waxay qaadatay Ferry Sancho, Varane iyo Ronaldo ayaa waxaa lagu qaatay lacag ka yar intay Arsenal ku bixisay Ben White, Odegaard, Ramsdale, Tavares iyo Zambi. Yahu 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 yahu, warre warre, suuqa suuq ilmeed waa, kooxdaas koox ilmeed waa. Waxaasoo fiiri markuu Zambi keenayo oo Tavares uu ordaayo, waxaas ilmo uu iska dawarwareejinayo, ma laba nin oo nadiif oo weyn la yaqaano soo gadatid oo wax ku qaban kara. Marka waxaa lagu eedeeyay Arsenal suuqeedu inuu yahay suuq macnaha mataqaanaa cilmi ku dhisneen. Fiiri, lacag ka yar inta iyagu isbeysayeen baa la bixiyey, oo iyaga ayaa lacag badnaa. Haddana meeshaan lacagta yar la bixiy waxaa lagu haystaa Sancho, Varane, Ronaldo lagu soo qaatay. Argeedko meesha xataa studio waa iska jibiyey yar oo muxuu meesha ii yaalay yaa arta dhiiga kugu kugu ride yaa dhi anigoo mataqaana Mr. Maxamed Kutura oo kii badiya iyo kii laga badiyay oo kii laga badiyay yiraahdo maradaa ka dhacday oo kii waa badiyay yirahdena cimaamadan ku turi dhahay a dhiig kar dareema yahu. Marka waa kaa Arsenal suuqeeda xumideeda waa kaas Zambe lay leeyihiin. Borussia Dortmund waxaa la sheegay wadahadal kula jirto cayaaryahanka Hudson Odoi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Blue. Midda kale, Tottenhamna waxaa la sheegay wadahadal kula jirto Barcelona oo ay ka doonayso ciyaaryahanka Emerson Royal, waa ninka hadda weli aan Barcelona wax badan u ciyaarin, dabeedka mid ka ciyaara. Borussia Dortmundna waxay leeyihiin Marcel Sorg oo ah directorkooda wuxuu leeyahay warkeenu go'aankeen waa sidiisii, Haaland iib nagama ahan, mana bedelayna go'aankeena uu leeyahay runtiyo. Yacni biishi baa ninkaan la xirinay labadii maalmood la soo dhaafay. Real Madrid inay qaadataa lagu leeyahay Kylian Mbappe waa Barcelona markii ugu xumeed, waa macnaha ya in Mbappe hadda Madrid ay keensato oo Messina uu PSG aaday, waxaa leeyahay oo Barcelona dhaawac uu sii waalay, waxaa leeyahay waxa weeyaan Barcelona qarow bay ku noqon doontaa lagu leeyahay in PSG ay yani in Real Madrid ay dhamaystirto la wareegada Mbappe. Weli Real inkastoo caawa Mbappe lagu daray liiska ciyaaraya, still waxay rajeynayaan intan saacaduhu soo aadan yani ka dhiman ka dhiibsigu inay ninkan qaataan bay doonayaan. Real heshiisku way bush garaynayaan weli. Marka waxaa lagu leeyahay Mbappe oo ka tagaya PSG Real Madrid ku biiraya waxay taas xumaan weyn, yani dhibaato weyn ku tahay, qarow ay ku tahay, yani wareer ay ku tahay, madax xanuun ku tahay reer Barcelona baa la leeyahay runtii reer Barcelona. Midda kale, PSG waxay ka caawin doontaa Mbappe in Real ay siiyaan. Barcelona way lugooyeen, Messi ka qaateen. Qorshe ma fahmaysaa? Barcelona dhan aan Mbappe inuu historygeeda waa micnaha. Fiiri shiiqan, markaad ciyaaryahan ka doonateen Neymar, Verratti iyo kuwo kale ka doonateen Di Maria, wuu idin diiday. Kuwa idinka idin ciyaaray wuu idinka qaatay. Oo Neymar xataa Messi ugu dambeeyay wuu qaatay. Fiiri, cadowgu dhisaa, Mbappe uu siinaa. Idinkana Messi uu idinka qaaday oo Neymar idinka qaaday. Micnaha waxa weeyaan Real iyo PSG macnaha idinka idin tashteen, inay idin dumiyaanay rabaan. Marka waxaa leeyahay Barca maxaa u yaalahe haddii kale inuu halkaa u maro. Midda kale, ninka Conor McGregor la yiraahdo oo feer ka ciyaara beri dhaweydna Fiq Khabiib la ciyaarayay ayaa ka yaabay ninka Messi la yiraahdo. Wuxuu leeyahay anigu Messi ma gaari karnuu leeyahay. Messi qof rikoorkiisa gaari kara ma laha. Kadib markuu Messi intuu PSG ku biiray isbuucii loo qoray mushaaraad 1 milyan isbuucii.
Marka wuxuu leeyahay ninka waa waxaan wax laga qaban karin. Inkastoo McGregor loo doortay ninka yacni sanadka Forbes ugu yacni dhaqaalaha badan soo aruursaday isboortiga oo dhan 2021, waa ninka dhaqaalaha ugu badan helay weeyaan, 180 milyan baa usoo xarootay. Inkastoo Messi baana labaad ah ya, waxaana saddexaad Ronaldo, sidaa baa laysugu xigaa. Inkastoo ninkan uu yahay ninka sanadka dhaqaalaha ugu badan haysta, waa ninka kan feerka ciyaara, haddana wuxuu leeyahay way adagtahay wuu Messi in la gaaro mushaaraadkiisa isbuuca. Maxaa yeelay bishii isbuuci ka qaadanaya 1 milyan aa isbuuci la qaadanaya Messi. Ka war anigana haddaan cabada baxo oo aan tooshkayga diyaarsado oo aan yaamba qaato oo mataqaanaa makiino yaala aan diyaarsado oo beeraha ii fala, 80 hectar haddaan mataqaanaa wada beero, 1 milyan wiig buu ku imaanaya. Xataa wiig ma ahan, sanadka miisoo xaroonaya 1 milyan. Waa iska baxa, waxaan waa iska dhaafa, waxaan daldalanka waa iska dhaafa, beerigan galay. Ii sheega dadka reer Muqdisho waa ka booday, dadka Muqdisho ku nool gebi ahaanba waa ka booday. Dad gobolada joogow, 20 hectar haddaan tabcado oon bariis, sisin, galeey, yaanyo, waxa dhan aan ku beero, 1 milyan miisoo galay? Beerta waxay ku baxdaa ugu yaraan 6-7 bilood camal ay ku baxeen qiyaasa ama meelaha kaa adiga yaar intaan dhammaan ayay ku baxaysaaye. Mahela wiigiyu 1 milyan qaadanaa, sanadkii micnuu wuxuu qaadanayaa 30 milyan buu qaadanayaa iyo ka badan. Marka barnaamijka Maxamed Qadar la taliyaa socdo, kow dhaha jibaalka ma iska wataa mise beereygaan falanaa? Marka wuxuu leeyahay ninka kan waxaas waxba lagama qaban karayo. Yacni ninkaas Messi mushaaraadka isbuuci uu qaadanaya waa ka daray. Isboortigu waa ninka ugu mushaaraadka badan isbuucii, ama banooniga kubadda cagta ha noqdo, ama kuwa feerka ha noqdo, ama baaskiilada ha noqdaan, ama kan ha noqdo, ama ka ha noqdo, ama kan balow ha noqdo. Ninka fartu gacantu ka taga wuxuu Messi ma gaari kara ninkaasu 1 milyan isbuucii la siinayo. Waa ninka isboortiga, isboorti oo dhan waa ninka isbuuciga ugu mushaarka badan. Midda kale, Bakayokona waxaa la sheegay iminkaba inuu tijaabada caafimaad u marayo kooxda AC Milan, oo Bakayoko iminka wuxuu soo gaaray magaalada Milan buu saakay goor horeba yimaaday runtii. Marka haddaad maqasho Bakayoko Milan buu ku biray, habeensan yahe waa Bakayoko Milan saacadan ay Bakayoko keenaysaa. Ka war midkaas garguranaya fuustada ah. Midda kale, Man United weli waxaa la sheegayaa in Man City ay shoog kale ku ridi doonto, kaas oo ah in haddana ay rabaan in Kane ay ka dulqaadaan. Maxaa yeelay Kane waxaa leeyahay halkaa macda waa diiday inuu heshiiska u kordhiyo kooxda Tottenham. Weli wuxuu rabaa inuu kooxda Tottenham iska baxayo, ka baxayo doonayaa. Marka still Man United baa isku dayi doonta lagu leeyahay xagaaga dambe in ninka kan ay xoogga saarto la wareegidiisa. Waryaha reer Manchester aad ba idin hayaa Man City. Aniga waa maalin dhaweyd markii oo aan degdeg kusoo gelinaya warka ahaa Manchester baa la soo gashay tartanka Ronaldo, markaan dhahay yaa maxaan ku idhi waa laga dulqaadaa Man City. Waan aaminsanahay labada ninkay ku tartamaan City waa un laga qaadaa. Maxay nimankaas opportunity-ga ma deeyaan United ah? Nimankan Guardiola haysta wuxuu leeyahay maya, kuwiga igu filn uu leeyahay. Horta arrinta wariyahan la'aanta yaa kulamo waxaad jiri doona aad dareemi doontaan, inta kale iska raaxaysta. Halka cayaaryahanka lagu magacaabo Muller uu sheegay inuu jeclaan lahaa Messi Ronaldo, maadaama gabagaba uu marayo waayahooda ciyaaraha, in ay wada ciyaaraan labadooda si wada jir u wada ciyaareen aragna uu leeyahay, maadaama Mbappe uu Madrid ku biirayo. Yaa waan jeclaan lahaa labadooda isla ciyaaraya, inkastoo taas ay suurtagal noqon. Maxaa yeelay ninkan Manchester buuba aaday, kaasna PSG hadda joogaayo, fariyadaas weli ma rumoobi doonto. Laakiin Muller wuxuu yiri mataqaanaa waan jeclaan lahaa labadooda inaan aragno halka wada ciyaaraya. Asxaabtay nabadgelyo.